Waxay tiri, waxa aanan ilaabayn inantaydii oo le, "Hooyo, ma halkaasaad igaga tegaysaa? Hooyo, ma halkaasaad igaga tegaysaa? Hooyo, ha iga tegin." Waxay tiri, labada dhigood baan furaystay. Waxay tiri, labada dhigood baan furaystay, mid sintaan ku qaaday, tii kale haddana sidanaan u xambaaray. Waan cararayaa, waan socdaa, waan socdaa, sidaan u socday, u socday, u socday, u socday, u socday baan dabeetanaa raggeennii oo iyakuna meel ka dagaalamaya aan galay. Wax alla wixii nala socday ee caddaanka ahaa markii aan u turjubay, kulli way wada ilmeeyeen. Kamarada malaha saddex goor bay joojiyeen. Uu kii kamarada qaadista uu yidhi, "I can't, Ma duubi karaya, horta baliyaro sug.
Ma duubi kare."
Mid matag buu ku waashay. Uu hunqaacayba. Askartii oo halkaa taagana mar alla markay arkaba iyakuna iga soo carareen. Gabadhina xaggan gudahay ka soo carartay. Ninkiibaa dabeetana si kalaan garan waayey, anigoo gacanta sidaa u hayaban dabeetana gacantii kale sidaa ugu riixay. Albaabkii markuu sidaa u furmeen, anna isku soo tuuray. Anigii iyo ninkii baa dhulka isla soo wada dhacnay, bab baan halkan isku dhacay. Ninkii baa qayliyey. Askartii maxaa Ingiriiska iyo ka ilaalinaya joogo dhan iyo kula soo cararay. Ambassadorkii oo maxaa ahayd Fadhiyaba albaabkiisii isaguna soo furay.
Fadhiya.
Wax iyagii oo dhan baa meesha isugu soo wada cararay. Gabadhii Soomaaliyada halkan joogtay baa tiri, maxaa ahayd, hala qabta oo askartiina markaa albaabkuu furan yahay. Aniguna ninkii baan dhakada kaga ku dhacay, moogtahay. Halkan isagu ka firiq firiq leeyahay, uu leeyahay, "Get her off, get her off, get her off, iga qaad." Oo maxaa ahayd, ay tanuna leedahay askarta, "Qabo, qabo, qaboda ha la hayo."
Waxaan doonayaa, Faadumo, inaan ku weydiiyo arrin aad u muhiima oo very fantastic oo aad u xiiso badan. Dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre, qiso cajiiba idin soo kala dhex martay. Bal qisadaasaan doonaya inaad nala wadaagto.
Qisooyinku way fara badan yihiin. Aninkii dowladdii Siyaad Barre, qisooyinkaygu aad bay u fara badan yihiin. Waxaanan ka mid ahaa dadkii wantedka ahaa ee la Doonayo oo maxaa ahayd, waxaana u sababay laba Laba film oo aanu samaynay, documentaries oo uu qoladan maxaa ahayd BBC Wales.
ee la doonayo in la dilo. laba shay.
Berigii dagaalku markuu dhacay, Xamar baan anigu joogay. Markaa dabeetana Xamar baa laga soo tahriibiyey. Iyaduna sheeko gooni ah. Markaan Ingiriiskii imi, waxaan idhi, waxaan doonayaa, dagaal baa wadankii ka socda, waxaan doonayaa ninkaygii iyo walaalihii inaan soo kaxeeyo. Waqtigaa family reunionka waxa la yidhaahaa muu jirin. Nin family reunionku wuxuu ahaa nin gabadhiisa soo kaxaysanaya ama gabadh ninkeeda soo kaxaysanaya.
Bes.
Bes. Laakiin familieskan fara badan lasoo kaxaysan may jirin. Marka waxaan idhi, waxaan doonayaa ninkayga iyo familigiisa inaan soo kaxeeyo. Oo waayo baa laygu yiri. Waxaan idhi, dagaal baa ka socda. Waxaa la dagaal kama socdo. Safaaradda iyada Ingiriiska waxay nagu tidhi dagaal kama socdo. Marka dagaalkan aad sheegaysaa waa maxay? Waxaan anaa ka imi oo dagaal baa ka socda. Dabeetana de waxaa la yidhi, maxaad ku caddaynaysaa? Waa inaad caddaysid. Dabeetana niyaaba xaggan de ku caddeeya. Dabeetana waxaa jirtay meel Somali Advice Center ahayd, inaan Cabdikariin iyo la yidhahayo Iid Cali Salaan iyo masaan ku yidhi, warheedhe, sabeen u proof garaynaa?
Unu caddaynaa.
Inu caddaynaa inay Somaliland de dagaal ka socdo? Ila anaa ka imiye oo dagaal baa ka socdee, saynu caddaynaa? Dabeetana waan fikirnay, waan fikirnay, waan fikirnay, waan fikirnay. Markii dambe unbaan nidhi, waa inaynu media isticmaalno. Deetana waxaa la ii tilmaamay gabadh la yidhahaa Claire Hudson oo BBC Wales markaa ka shaqayn jirtay.
UK.
UK. Tii baan dabeetana doontay, telefoonkeedii baan doonay, iyadii baan doontay, adigu bil baan doondoonaya. Alkulli xaal waan helay. Markii aan helay baan u sheegay, waan u sharaxay. Waxay tiri, maxaad caddayn haysaan? De waxaan idhi, horta anigu I'm number one.
Anigaaba.
Anigayga caddayn number one ah oo maxay cid kale way jiraan oo waxaa jiray hablo kaloo iyakuna maxaa ahayd in sheekh joogay markuu dagaalku dhacay oo usoo lugeeyey ilaa Addis Ababa, Addis Ababa markaa kasoo dhoofay oo markaa Newport nala deganaa, qaarna Cardiff la deganaayeen. Waxaa jiray reero fara badan oo loo soo sheegay ina dadkoodii la dilay oo tacsi Meel walba ay u fadhiyeen. Marka waxaan idhi, dadkaasoo dhan baan ku hayaa. Markaasay tidhi, maxay kaleed haysaa? Masaan idhi, dee bal aan doondoono. Deetana Sweden baan ka helay. Ma xasuusan tahay tas film yar oo clip ah oo diyaaraddii oo rushaynaysa Hargeysa? Tii baa lay tilmaamay. Tii baan dabeetana qolo Sweden joogaa oo caddaana oo markaa haysay oo shuhar inay iyaku ahayn dadkii soo qabtay iyo in kale ma xasuusan, laakiin inay iyaku hayaan. Iyakii baan la hadlay. Waxaan diya, miyaad haysaa? Waxay waan haynaa. Waxaan waan u baahanahay. Maxaad ku falaysaa? Documentary baanu ka sameynaynaa caynkaas. Waayahay bay yidhaaheen. Waa la ii soo diray. Tii baan tusay. Waxay tidhi, okay, waan kula sameynaya haddaba. Maxaa ahay programka? Program documentarygaas wuxuu noqday documentary gilgilay
geeska.
Maxaa ahayd in Siyaad Barre iyo reshiimkiisii iyo wixiisii oo dhan. Waxaa la interview gareeyey safaaraddii Soomaaliya ee London ku taalay, gabadh Sureer la yidhaaha oo ahayd afhayeen. Markaasaa la tusay. Waxaa la yidhi, ka waran, dagaal baa socda? Waxay tiri, dagaal ma socdo. Yaa idinku sheegay inuu dagaal socdo? Waana runtooda dee, waxa waqooyi ka socday Lama ogeyn.
Dee lama ogaan.
Markaa waxaanay ahayd dee 1988 kii oo waxayd weli may soo bixin. Dabeetana waxay tiri, ma socda, ayaa idinku yidhi wuu socdaa? Maasaa la yidhi, gabadh caynkaas waa beenteed bay tiri. Waa been weeyaan, waxaas ma jirto. Maase la yidhi, de film baanu haynaa, clip maxaa caynkaa. Kiibaa de la geliyey videoga. Videogii baa dalta la tusay. Saa la tusay dee diyaaradii oo cararaysa oo rushaynaysa oo dadkiina. Markaasaa la yidhi, what's this haddaa? Bas intay sidaa u eegtay basay tiri, ah, waxaan oo kale waxa, this is what we call provane. Calaashan waa exercise. Waa diyaaradii exercise samaynaysa. Ma dadka saasaa exercise? Ha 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 ha, waa exercise weeyaan. Tiibaa dabeetana way soo noqdeen wixii oo dhan, interviewgii gabadha laga qabtay, diyaaraddii rushaynaysay, dadkii maxaa ahayd soo lugeeyey, aniga oo maxaa ahayd taydiina sheegay, wixii oo dhan, meelihii oo tacsi loo fadhiyo, dharkii oon ururinayno, dumarkii dahabkooda maxay bixinayay oo ururinay, wixii oo dhan baan dabeetana program aanu ka samaynay.
Lagu wareysanayo.
Programkaasu wuxuu gilgilay Soomaaliya. Soomaaliya wuu gilgilay. Waayo dee BBC Wales baa soo saartay, BBC dii kala qaadatay, meel walba waa laga soo riday. Dadkeenii Somalilandaska meel kasta oo joogaan way sii wada share gareeyeen.
Sii share gareeyeen.
Maxaa ahayd, tape buu ahaa, ma ogtahay, cajalad. Cajaladihii baa la isku wada diray.
Isku Ha, waa
Waxa weyn maxaa ahayd, Abu Dhabi ha ahaato, Sacuudi ha ahaato, adigu meel walba uu ka dhacay.
Ka dhacay documentary.
Bahalkii waa gilgilay, si xun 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 u gilgilay. Dabeetana waxaa laygu qoray oo layidhi gabadhaa Baa la qoray.
Magaceeda hala qoro. Wanted.
Wanted baa horta laga dhigay. Wantedkii markii layga dhigay baa dabeetana la ii xaqiijiyo, laygu yidhi ninkaaga iyo carruurteeda way la soo baxayeen, laakiin waa inay baasboorkooda qaadaan, ay geeyaan safaaradda Ingiriiska. De waxaan safaaradda Ingiriiska xaggeen ka geyn karaya? Ninkayga haddaa la helo, weli labadayada layskuma xidhin inuu ninkaygu yahay ninka halkaa jooga iyo inaan anigu aanu dee isqabno.
Lama ogaan.
Lama oga. Hadduu tago oo la qabto, dub looma arkayo. Marka house bay u geli karayaan. De waxay dhahen, sideen haddaa fiisa haddaa ma cirkan uga soo daadejina, seban dee u siinaa? Waan fikirnay, waan fikirnay, waan fikirnay, waan fikirnay. Markii dambaan ku yidhi, anaa tegaya.
Ma Soomaaliya?
Soomaaliya anaa tegaya. Muqdisho anaa tegaya. MP-gayga wuu ila yaabay, are you crazy? Annaka caddayn hayna inaad wanted tahay, marka ma tegi karaysid. Saan me waan tegaya because I have no other choice. Maxaa ahayd, window of opportunity baan haystaa. Maalinta la ogaado inuu ninka la yidhaha Idris Ibrahim Cabdi ninkaygii yahay, Waa la khaarijinaya.
Waa la khaarijinaya.
Marka inta aanan la khaarijin, I have to Waa inaan tago.
Waa inaan tago.
Markaasay yidhaheen, okay, haddaba maxay ahayd, taswiirtaadi waa la hayaa, magacaagi waa la hayaa, maxaa la samaynayaa? Waxaan idhi, magacayga waynan bedelo.
Faadumo ee Siciid Ismaaciil.
Magacaygu markaa ee rasmiga ah ee aabbahay ah waa Faatimo Siciid Ismaaciil.
Magac kalaad leedahay imika oo baasaboorka
Markaa ha, anugu baasboorkayga imika waxaa igu qoran Faadimo Khatra Ibraahim.
Waka.
Markaa waxay yidhaheen, de waa inaad magacii aanu bedelno. De magaciina waa inuu noqdo magac sharci ah.
Magac beenbeena kuma samayn karayo.
Ma jiro, Waa in baasaboor kugu qoray.
Waa in baasboorkii de lagu qoro. Masaan idhi, waxaan samaynayaa my married name, waayo Ingiriisku de markaad guursatid magaca ninkooday qaataan.
Mrs. Heblaya.
Masaan Mrs. Hiblaaye noqonaysa. Markaa waxaan magaca ninkaygan qaadanaya. Middle namekayga oo Khatra ah oo ana markii hore lai qorinna waan qoranaya. Siciidkii laygu garanayeyna Waan ka saaraya.
Waan ka saaraya.
Marka waxaan qaadanayaa my married name. Waxayna waa macquul. Tii baa deetana la ii geliyey.
Laakiin waa 50-50 ku dheh.
Tii baa la ii ogolaaday. Waa baasaboorkay la igu qoray Faadima Khatar Ibrahim. Marka magacii halkaa wuu ka baxay, Faadima Siciid Ismaaciilkii Wuu ka baxay.
Baxay halkaa.
Deetana waxaa lagu yidhi de muuqaalkaagiina waxaan xijaab baa laygu hayaa oo dee taswiiraha la hayo oo dhan xijaab baan xidhanayaa, xijaabkaan bixinaya. Xijaabkii baan tuuray. Timahayga baan deetana casaan ka dhigay weliba, red ka dhigay. Dabeetana waa sidii waan kusoo dhoofay. Wadnaha farta ku hayay, wadnaha farta, tolo cidimay ku garan, tolo intaa sunglasses xidho, hoos eeg, haye xagga. Alkulli xaal tegi Xamar. Xamar markaan tegey meeshii
Immigration.
Immigrationkaysa soo taagay, miis yaroo dhoqdhoqa bay hayeenoo iska qori laga sameeyeyoo, laakiin markaad sidaa u eegtid aad arkaysid waraaqaha ay halkan ku haystaan Iyo faylasha.
Faylasha hayaan.
Marka waxaa ku jira faylalka intaasoo qof iyo magacyadoodii iyo taswiirtoodii.
Oo wanted ah.
Oo wanted ah. Oo markay sidaa usoo galaan la doonaya in la qabto.
La qabto.
Markay baxayaan hadday siixaan baxna la qabto. Sidaa markaan u eegay horta magacaygii iyo taswiirteedii baan bartaa ka arkay. Haddaanan suuxin, wallaahi waxaan qalbi adayg maalintaasan ogaaday inaan aad u qalbi adagahay. Labada lugood anigu waxaan dareemayay inay gariirayaan.
Inaan taagnaan karaynba.
Aanan taagnaan karayn. Haddana waan taagnaa. Af Soomaaligiina waxaan iska dhigay gabadh aan af Soomaaliga Totally ba garanay.
Aan garanayn.
Oo waxaan iska dhigay mid jajabinaysa.
British baa iska dhigtay.
Ha, marka maxaa ahayd markaana waaba iska jajabiyay run ahaan baaba af Soomaaliga u jajabinayay, but anyway, marka imakaan jajabiyaa marmaroo ay yara aan ka yara baxayo. Deetana waan u sheegay, waxay yidhaah markuu soo eego buu yidhi, maxaa ahayd, xageed ka timi? Ma garanayo. I don't understand you, markaasaan ku idhi. Markaasuu mid u yara, war kaale kaale, waxaan ajnabiga waxba la fahmayna kam. Ninkii baa yimi, magacaa, where did you magaca, what's your name, where did you come from, ba ba ba, waxaasoo ay weydiiyeen. Markaasaan idhi, maxaa ahayd, waxa aan caynkaasaan ahay, gabadh sidaasa, Ingiriiskan ka imi, aabahay waxa weeyaan, maxaa ahayd, Soomaali, laakiin hooyaday waa Yeman. Aduu waxbaan isku jacbursaday. Deetana wuxuu yidhi, war waxba malo wadi balaayajne, waxaana la garanayna, inaga sii daaya. Sidii baa deetana laii sii daayay. De sidii baan sheekada, laakiin sheekada safaaradda aan ku galay iyadu waa sheeko dheer.
Bal taana noo taabo.
De waa sheeko dheer taas. Waxay khasab igu noqotay anigoo Faaduma ah ma tegi karayo.
Dee ma tegi kartid.
Xitaa anigoo de magacan kala sitaa ma tegi karayo. Deetana maxaa ahayd, odaygayga Allahi raxmayna ma ay saaxiib ahaayeen baa maxaa ahayd inan oo Hawiye ah baa maxaa ahayd inantoodu ay ka shaqayn jirtay meesha oo cleaner ahayd. Deetana wuxuu iyadii inamadii buu lahayay, wuxuu yidhi waxaan doonayaa saas. Waxay yidhahdeen, okay, haddaba annakaa inantayada haynayne, iyadu ha gasho halkoodii. Deetana waxaa laygu yidhi, Faaduma, waxaa ma hadli kartid, waxaad iska dhigaysaa inaad dhigala'dahay, waayo haddaa laajadaada in yar wax laga garto Waa lagu fahmaya.
Waa lagu fahmaya.
Guntiimo yara oo baa la ii xidhay iyo masar yaroo maxaa ahayd marooyinkii muxuu ahaa shaashaalka ahaa baa la ii xidhay, bahal dacasoo shanta waarana waa la ii geliyey. Alaabtii iyo qalabkii wax lagu masaxayo oo dhanna waa la ii dhiibay.
Waa lagu siiyey.
Halkii baan deetana
Ka howlgashay.
Aan ka galay anigoo wadnuhu i garaacaya, dee kamaba hadli karaayo, laakiin wadnuhu wuxuu ii garaacaya labada dhigood guuxood, guuxa wadnaha wax la mooday inaan dhigaha ka maqlaayo. Markaan meeshii stabtii isa soo taagay baa deetana afkan gacmaha afka mase waa way dhagalaadahay waxan, deetana waa laysii daayay. Meeshii sidii baan ku galay. Meesha markaa aad geshid ee aad maxaa ahayd Masaxaysid, Waa hool dheer waxaan, laakiin meesha anagu aan doonayay waxa weeyaan meesha, maxaa ahay, counterka ah ee dee fiisooyinka laga bixiyo, albaabka safiirkana maxaa ahayd ku beegan.
Masaxaysid.
Intii kale oo dhan waan soo fiiqay, waan soo masaxay, waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday. Waxaan soo galay meeshii ubtigii aan doonayay. Meeshii markaan soo galay aan albaabkii aan arkay, waxaan arkay albaabka inaanu dibadda ka furmayn, gudaha unbuu ka furmaya. Marka that means anugu ma furi karaayo, ma geli karaayo.
Waa inuu qof Gudaha ku jira.
Waa inuu qof gudaha ku jira uu soo baxo. Mana garan karaayo dee goor uu soo bixi doono.
karo.
Waan masaxaa, waan fiiqaa, buugaagtaan qaada, waan dhaskareeya, halkaa waxaa taagan gabadh show iyaduna basaasad ah oo loo dhigay inaa dadka fiisooyinka soo doonanaya ay sheegto oo cidda yihiin iyo marka way eegeysaa. Markay aragtay horta dee waan masaxay, waan fiiqay, wixii oo dhan waan dhameeyey. Haddana dee I can't go meel alla meelaan maro. Waxa weeyaan waan ogahay maanta haddaan samayn waayo dub uma soo geli karayo.
Ma soo noqon kartid, waar.
Waayo waa inaan markiiba noqdo diyaaradda beritona waan ku qoranahay. Marka I have no choice.
Waa inaad taagnaato.
Maanta hadday ii hirgeli weydo waa bis weeyaan. Halkaasuu ku dhammaaday. Habeennimadiina waa nigii tegey gurigii oo maxaa ahay baasbooradii soo qaaday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkii waan dabeetana gabadhii markaa way shakiday, way ila hadashay, waxay tiri, "Abaya, dhaqso, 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 dhaqso." Dabeetana maxaa haytiin dhaasaan ugurayaa, bugaagtii baan qaaday, waan fur anigoo yaaban oo de faataxaystay oo Ilaahay bariyey oon bariyey oon bariyey oon subxaanalaystay oon dee quustay markaa oon isleeyahay waa bes.
Way dhamaatay.
Way dhamaatay. Unbuu albaabkii nin cad U furay.
Furayba.
Markaan arkay in albaabkii soo furmaayo, mabaan xaggaa iyo xaggaa toona maan eegin.
Eegin.
Wixii hayay un intaan dhulka sidaa dhigay unbaan sida miiga isdhigay. Tay albaabkii ninkii caddaana markuu sidaa u farkay uu arkay gabadhan guntiimada iyo waxa sidatay cararaysaa, buu isaguna naxay oo deetana albaabkii buu soo celiyey.
Soo
Celistii uu soo celiyey Iyo gacantaydii ba dabeetana maxaa ahay la kulmay.
Iyo adiga wada kulmay.
Deetana isaguna wuu celinayaa, na waan soo jiidayaa. Askartii oo halkaa taagana mar alla markay arkaba iyaguna iga soo carareen. Gabadhina xaggan gudahay ka soo carartay. Ninkiibaa dabeetana si kalaan garan waayey, anigoo gacanta sidaa u hayaban dabeetana gacantii kale sidaa ugu riixay. Albaabkii markuu sidaa u furmeen anna isku soo tuuray. Anigii iyo ninkii baa dhulka isla soo wada dhacnay. Bab baan halkaan isku dhacay. Ninkii baa qayliyey. Askartii maxaa Ingiriiska iyo ka ilaalinaya joogo dhan iyo kula soo cararay. Ambasadorkii oo maxaa ahayd Fadhiyaba albaabkiisii isaguna soo furay.
Fadhiya.
Waxayagii oo dhan baa meesha isugu soo wada cararay. Gabadhii Soomaaliyada halkan joogtay baa tiri, maxaa ahayd, hala qabta oo askartiina markaa albaabkuu furan yahay. Aniguna ninkii baa dhakada kaga ku dhacay, moogtahay. Halkan isagu ka firiq firiq leeyahay, uu leeyahay, "Get her off, get her off, get her off, iga qaad." Oo maxaa ahayd ay tanuna leedahay askarta, "Qabo, qabo, qabada lahayo." Waxa cajaayibka ah, waan hadli kari waaye. Waxaan doonaya inaan idhaaho, markaan safiirkii arkay, waxaan doonaya inaan idhaaho, "Waxaan ahay Faadimo Siciid, waxaan ahay Faadimo Siciid, waxaan ahay gabadhii maxay ahayd caynka." Wuu soo bixi, hadalkiiba iga soo bixi waaye. Naxdintii baa iga fara badatay. Waan isku qaboobay. Waxaan noqday un qof qarbad biyo lagu shubay oo kale.
Hadalkii baa kaasi.
Hadalkii baa iga soo bixi waaye. Totally buu iga soo bixi waaye. Waa berigaan ogaaday shabaxasha naxdinta la yidhaaho waxa weeyaan mushaakil. Mar dambe bay show neeftan isku hayay, manaan ogeyn, bay dabeetana neefta iga soo baxday. Markaasaan idhi, maxaa ahay, masaan qayliyay. Markaasaan, "My name is Fatima Saciid, you are expecting me, I have come from the UK." Markaasuu ninkii ambassadorku gartay.
Marka magacaagii waxaad sheegtay kii kugu qoraa baasaboorka?
May, kaygii oo adee caadiga ahaa ee dee la garanayay, Faatimo Saciid. Markaasuu ambassadorkii lagu hayay waxa macluumaadkayga waxayga oo dhan wuu hayay. Markaasuu dabeetana qoladii askarta ee igu soo cararaysa ee Soomaaliyeed buu yidhi, "Ka baxa, waa safaarad meeshanu, ma lihidin
Maaha dib uga baxa.
Shaqo kuma lihidine, out, ka baxa."
Askartoodiina markaasay deetna ikiciyeen.
Dib u degay. Ah, sax.
Oo dee miskiinkan yara rafanaya iga dulqaadeen. Inantii oo iyaduna le maxaa ahayd, gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaaliyeed, baa la yidhi, "Excuse me, ha waxa weeyaan UK citizen, dib uga noqo." De markaasuu safiirku maqsinkiisii i geeyey. De maqsinkii markuu i geeyey, malaha aniga wax half an hour iyo mooye saacad ila ekaayo, malaha 5 mirid ahay. Bar horta dee neeftuuraay oo hadal iga soo bixi waaye oo kala qaboobay masaa biyo laysiiyey, mise shaah laysiiyey. De markaasuu deetana yidhi, "Miyaad sidataa baasbooradii?" Masaan guntiga ka soo saaray, ele gunti dhan baan halkan ku sitaay, masaan soo saaray. Markaasuu yidhi, "De haddaba okay, waanu kugu dhufanaynaa oo dee diyaar baanu kuu ahaynay, sidii haddaba imika lagu saari lahaa."
Ayaa filowgeeda la qabanaya.
Waana falugeed qabano. Dee maxaa ahayd, dee waa lay saaray oo maxaa ahayd, xagga hoose la i mariyey, aduu layga soo saar. Hudheelkaygii maxaa ahayd aan tago, alert baa markaa ka dhacay wadanka gebigiisiiba. Alert dhan. Inamaa dabeetana laysoo maxaa ahayd soo diray, baasbooradii baan dhiibay. Maxaa ahayd, dee anugu subaxnimadii salaadii waa inaan baxo oo tikidhkayga waxayga oo dhan wuu go-an yahay. Deetana maxaa ahayd, in I remember wixii baan iska bixiyey, dharkii oo dhan xashiishkaan laku ridnay.
Waa diyaar garowday.
Waan diyaar garoobay. Subaxnimadii markii aan soo baxayay baan arkay airportkii oo gebigiisaba Xidhan.
xidhan.
Askar. Markaa ninkii taxigan weydiiyo, nidhi, "Maxaa dhacay talo?" Markaasuu yidhi, "Gabadh waalan baa safaaradda Ingiriiska ayaan shalay gashay." Masaan, "Bismillaahi raxmaan, maxay ahayd waxaaso?" Markaasuu yidhi, "Lama garanayo, laakiin gabadhii gabadh waalan baa gashay oo dabeetana tii baa la doondoonayay."
Amnigaa la adkeynaya.
Ah, dad waalan meel walba way joogaan. De waan ka soo baxay. De waan ku soo baxay. Waa laygu dhuftay exitkii waxaygii oo dhan. Dabeetana waan baxay. Diyaaraddii markaan fuulnay ay diyaaradda kacday, ay malaha 10 aduu 5 minutes ay cirka ku jirto, Hawada ku jirto unbuu dabeetana pilotka yidhi, "Diyaaraddu waxaa lagu amray inay noqoto."
Hawada ku jirtay. Dib u noqoto.
Inay dib u noqoto, dib u noqotaa, haa. Waxaan ku idhi wadnuhu anugu wuu istaagay. I don't know sidaan u noolaa. Waayo, because waxaan idhi adaa waa lagu ogaaday.
Waa lagu garta, waad fashilmatay.
Waa lagu ogaaday. Diyaaradda way fadhiisatay. Dabeetana nimankii baa soo fuulay. Waxaa lanagu yidhi, "Baasbooradiina kor u qaada."
Qof walba.
Qof waliba kor u qaada baasbooradiina. Qaybta taswiirta diyaariya kor u qaada.
Sawir qofka Sawirkiisa qaada.
Sawirka sidaana u haya. Marka xagga ugu horeysaban anigu markaa aan fadhiya.
Diyaaradda xagga hore.
Diyaaradda xagga hore, first classkan maxaa ahayd soo goostay. Xagga dambe iyakuna ka soo koreen, saasay usoo socdaan, saasay usoo socdaan. Waa la eegayaa, waa la baadhayaa. Waxa anigu de waxaan isku haystay Waa bes, waan shahaatay, waan ducaystay.
Waa lagu qaaday.
Waxaan ku ilaa alaanka anigu ma garanayo haddaanoon heart attack igu dhicin oon wadnuhu istaagin, waan fiicanahay. Markuu dhexda marayaan unba laba nin la qabtay. Waa laysku jebiyey. Waa la dejiyey.
Intii ninkan la xidhsada.
Dabeetana markay labadii nin ay qabteen, isku xidheen, dejiyeen, baa markii la nafasaxay.
Qabteen.
De ilaa Moscow aan fadhiisanaynay, ilaa Moscow aan fadhiistay, aan airportkeedii ka degay, aan cagaha dhulka sidaa u dhigay.
Russia.
Macnaa Russia. Ha, Aeroflotka hadda berigaa la raaci jiray, moogtahay.
War.
De ilaa aan sidaa cagaha u dhigay, xaaran bay ka tahay.
Mad hadal.
Hadala biyo ma iga degin oo waxba igama degin oo nothing ma iga degin. Ha, sidan sidaasuun u gariirayay. Dee taasu mar bay ahayd.
War.
Tii labaad laakiin Jabuuti bay ahayd, taasuna waa sheeko kale.
Waxaan jeclaan lahaa inaad noo raaciso dhacdooyin iyo sheekooyin iyo qisooyin cajiib ah oo oo kusoo maray.
Taana miyaan ku raacaya? Taas horta tii koowaad bay ahayd. Sidii baan dabeetana ku baxnay. Odaygaygii iyakana tahriib baa lagu soo dhoofiyey, sidii bay kusoo baxeen. Programkii aanu samaynay hit buu noqday, moogtahay.
Waa kii qarxay.
Ha, wuu qarxay, si wanaagsan buu u qarxay. Dabeetana gabadhii baa igu soo noqotay, waxay tiri, "Faadme, waxaan doonaynaa inaynu qaxootiga aanu tagno, aynu soo eegno." Marka waxaan qaxootiga Etoobiya mise ka Jabuuti? Dabeetana way igu soo noqdeen, waxay yidheen ta Jabuuti.
Baa inakaa inoo fiican ee kaasaynu teganaa. Waayahay baan idhi, waan raacay. Airportka markaan sidaa uga daadegay, sidaa markaan uga daadegay basho magacaygii labaadna markaa waa la hayaa.
Kii kalena waaba reference lahayo.
Kaygii hore Faadimo Siciid Waan igi delete gareeyey.
Waa adigii delete.
Show Faadimo Khatar Ibraahimna waa la hayaa imaka.
Waa lagu fahmay.
Waa la fahmay. Labadiiba waa la hayaa. Deetana markaan sidaa airportkii uga degnay baa markiiba lanagu yidhi, "She's wanted." Marka damaanad qaadi kari mayno amnigeeda oo airportkii Jabuuti ma qaadi karayno amnigeeda. Deetana waxaa lala hadlay, maxay ahayd, consularun baa markaa safaarad may Ingiriisku muku lahayn, ta Faransiiskaa lala hadlay, consulkoodii baa lala hadlay, waa la waday, waa la waday, waa la waday. Markii ugu dambeysay baa la yidhi, "Okay, haddaba 3 cisho uuna siiya." Markaa deetana waxaa la yidhi in madaxweynaha baa baxaya. Wuxuu ahaa madaxweynaha magaciisa muxuu ahaa? Ismaaciil maaha, kii ka horreeyey. Magaciisa baa iga lumay.
Oo kaas madaxweynaha baxaya.
Kii Ismaaciil ka horreeyey baa dabeetana baxaye. Markaa waxaa lagu yidhi diyaaraddaa uu diyaaradiisa uu ku baxayo France ku tegayo baa lagu saarayaa ee diyaar garow.
Waay, madaxweynahaad raacaysaa.
Madaxweynaha diyaaradda uu raacaya baad adna raacaysa. Oo mid Air Francekii. Waayahay baa lagu yidhi, 3 cishaad haysataa, saddexdaa cisho kama soo baxaysid hudheelkaaga, you cannot move from your hotel. Waayahay baan nidhi. Hoteelkii baa lana geeyey, askar baa na ilaalinaysa. Dabeetana waanu fadhiisanay, waxaanu nidhi 7 day programkii u qabanaa. Marka dabeetana waxaan ku idhi, waxaad samayn doontaan, waxaad samaysaan inoo soo qaad fasax, aynu just random calaashan aynu Aynu iska soconno.
Soconayna. Meelahan agar.
Wixii aynu helno uun aynu wareysano, laakiin de meel aynu ugu tagno Ma jirayso.
Ma jirayso.
Waayahay bay tidhi, bal waan eegi doonaayo. Adu maxaa ahayd, safaaraddii Faransiiska la hadashayo, waxa la yidhi, maxaa ahayd dee ilaa halkaasay yimaadeen. Wixii ay interview meesha way mari doonaan, kaartooyinkay dhex mari doonaan, wixii ay helaan uuna ha interview gareeyaan. Marka Jabuuti iyo Soomaaliya saaxiib weeyaan. Marka qaxootigeenna xitaa lama ogola, qaxootigeenna xitaa soo gashay way dhuumanaysaa. Markaa dabeetana waxaan idhi, waxaan samayn doonaa waa inaan anigu inoo soo diyaariyo. Sababda inoo soo diyaarinaysa waa inaan baxo. Dee saad u bixi karaysaa sultan askartiina ilaalinaysa? Markaasaan idhi, "Don't worry, haddaan safaaradda Ingiriiska ee Muqdishoba galay, halkana waan ka bixi karayaa, idhaaf."
Tanna
Inamadii maxaa ahayd markaa noo imanayee dee reer waqooyiga ahaa baan ku yidhi, sidee baan u bixi karaa? Say yidhaaheen, waxaynu samayn doonaa, waxaa jira hablo reer waqooyi oo ka shaqeeya oo cleaners ah, kuwaasaan dabeetana ku mid ahaan baa kuu soo gelaysa sariirta iyo waxaa kuu hagaajinaysa, dharkaad kala bedelinaysaa, hoostaad usoo daadigaysaa, kitchenkaad dabeetana maraysaa, kitchenka albaabkeedaad ka soo baxaysaa, annakuna xaggaasaanu kaa kaxaynaynaa, dabeetana saasaynu ku gelaynaa. Sidii baanu samaynay. Inan baa la ii yeedhay, inantii baa timi, inantii baan dabeetana dharkii kala bedelinay. De waxaan idhi in intaan soo noqonayo halkaagaa fadhi, maqsinkaagaa adigu fadhi. Haddaa albaabka lagu garaacana ha furin, haddaa lagula hadlana waxaa tira waan hurdaa, no disturbna waan kaarhka yare do not disturbkana waan ku saarnay. Inta aanan soo bixin, intaanan anigu soo bixinna, askartii na ilaalinaysa baan u sheegay oon ku yidhi, waan seexanayaa ee hay disturb garaynina. Okay baa laygu yidhi. Markaasaan dharkii baan kala bedelay, waan soo baxay. Markii aan soo baxay, hoostii baan u daadigay, kitchenkii baan ka baxay, inamadii baan israacnay, kaartooyinkii baan dhex galnay. Dabeetana maxaa ahayd, qaxootigeena oo iyaku laftarkooda dhuundhuumanaya baanu soo helnay, waanu la ballanay. Dabeetana waxaan ku nidhi, gurigaas baynu iskugu imanaynaa waqtigaa, maalintaa Kaa wixii oo dhan baan soo diyaarsanay.
iyo xilliga.
Waanu soo noqonnay. Anigu dabeetana markaan kitchenkii soo galay baa tray aan soo qaatay oo shaah iyo wax ay saaran yihiin. Dabeetana maxaa ahayd, waxaan idhi, cuntadan ay soo dalbatay. Waa albaabkii waa layga furay, waan galay, inantii baa dharkeedii u soo celiyey, anwaana sidii bay usoo baxday. Subaxdii dambe baan dabeetana nidhi, maxaa ahayd, in noo ogolaada inaan dee baktiyaa nasiib, haddaanu helnona helnay, haddaanu weynana we don't mind.
Haddii kalena waa weyn.
Waay habay yidhaaheen. Deetana adduunka waxaa lana raaciyey intaasoo askar.
De maxaa ahayd Oo lana ilaalinayo.
idin ilaalinaya.
Meeshii baan deetana anigu waan garanaya meeshii exactly aan tegayana, waa ti xalay laysoo tusay. Gurigii baan deetana aan fooda usoo dhigay. Saan weliba maxaa ahayd aan ruwaayad yar u dhigayo markaan meeshii guryaha kaartooyinka de waxa weyn wada sandaaqada yaryar moogta baan intaan dhexdeedii istaagay baan nidhi, maxaa ahayd, wan baktiyaa nasiibinaynaa wixian markaa halkaa aan taab aan ku aan farta ku fiiqo aynu helno, wixaan ka helno baynu interview garaynayna. Haye, saasaan u meeraystay, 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 masaan farta ku fiiqa. Halkaas aynu tijaabino. Askartii baan ku nidhi waan tijaabinaynaa. Maseen waa bakti nasiib, baktiyaa nasiib weeyaan. Waan ogolay dee meeshii oo lanagu sugaaya un baan galnay. Interviewgii ugu qiirada badnayd ilaa alaankaa markaan xasuusto aan ka ooyo baan halkaa ugu tagnay. Waxay ahayd way fara badnaayeen siday usoo qaxeen, laakiin mid baa cajaayib. Inantii Claire Hudson ee filimka sameynaysay, kii duubayey, kii maxaa ahayd soundka iyo waxaa hagaajina, wax alla wixii nala socday ee caddaanka ahaa, markii aan u turjubay kulligooda ilmeeyeen. Kamarada malaha saddex goor bay joojiyeen. Uu kii kamarada qaadista uu yidhi, "I can't, Ma duubi karaya horta, baliyaro sug.
ma duubi kara."
Mid matag buu ku waashay. Uu hunqaacayba. Gabadhaas waxay nooga sheekaysay, iminka sheekadii laftarkaygaa yara khalkhalda. Marka oo lagu sheekeeyo wuxuu
Waad ilaaweysa waqti horena.
Wuu kaa lulmaya. Laakiin waxay nagu tidhi, waxay tidhi, anigoo gurigayga hurda oo saddexdaydii caruuraa markaa seexiyey oon albaabka sidaa ugu soo xidhay oon in yar ka soo yaro lugeeyey unba wax ham yidhi. Gurigii baa gariiray. Aniga halkaasaa laygu tuuray. Maxaa ahayd, gurigii baa gidaaradii oo dhamm isku soo wada dhacay. Dabeetana waxay tidhi malaha 10 mire wax ma garanaye, laakiin markaan soo miiraabay waxaan arkay cirkii so guriga gebigiisiba bambaalaan ku qarxay. Waxay tidhi markiiba waan kacay oo de waan arkay maxaa ahayd dhagxaan iyo waxbaa i yara galgalay. Waan arkay dharkaygii oo jeexjeexmay, laakiin waxaasu ima muuqato. Caruurtii, saddexdii caruur ah unbaan dabeetana maxaa ahayd xasuustay. Waan cararay, dub baan u noqday, laba oo ooyaya iyo mid yaroo qaarkeedaa dambe gebigeeduba de masaxmay oo burburay oo maxaa ahayd gurigu ku dumay. Marka wixii oo dhan baan ka qaaday, dhagxaantii baan ka qaaday, dhagxaantii baan ka qaaday, dhagxaantii baan ka qaaday, iyadoo way suuxsan tahay. Labadii kale waxa weeyaan waa wada mujo, waxba 5 jir iyo waxankaasa ugu weyn. Waxay tiri waxaan soo qaaday kaariyoone. Kaariyoonihii markaan soo qaaday baan dabeetana tii dhaawac ahayd baan ku riday. Midna waan lugaysiinayay, midna sintaan ku qaaday oo maxaa ahayd xanjeel yar bay u samaysatay, sintay kusaa u qaabtay. Karyoonihii kalena waa xambaartay waxay tidhi sidii baanu ku soo baxnay. Dhar ma xidhniyo, wuxuu waa wada jeexjeex, kabasho ma xidhniye, maxaa ahayd naxdintii unbaan la soo boodi. Waxay tidhi sidaasan show ku soo cararnay, aan ku soo cararnay Hargeysa, sidii baan kaga soo baxnay. Waxay tidhi tii yarayd baa soo miirowday. Markay soo miirowday bay daqaylo kaga taashay alle xanuun waa xanuunsanaysaa. Qaa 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 qaa, ma aamusiin karaayo. Meeshaas balaayaa maraysa. Waxaan waan isdhuubaynaayo, waxaan isleenahay yaana lagu maqlin, yaana lagu arkin, ee dee waa lagu dilayaa. Tii yarayd baan qob afka qabtaa, hooyo aamo, hooyo aamo, hooyo aamo. Dama ilmo yar oo maxaa xanuunsanayso, dhiiggu sidaa.
xanuunsanaya,
Waxay tidhi fabacda uu ka hayo. Waxay tidhi waan la cararay, waan la cararay, waan la cararay, qaaqaqaqaqaqaqdeedii markii uu anigu waxay tidhi markii un baan is arkay show waan islisay oo bowdyahayga oo dhami finish bay noqdeen, cagaha qodax, maxaa ahayd dhir cagahaygu. Show waxay tidhi inaa makiinad saa loogu jarjaray Baa la moodaya. Tii yarayd ee aan daadahaynaya maxaa ahayd iyaduna dhaqaaqi kari weyday. Ma qaadi karaayo. Ma kaariyoonahan kaxeeya, ma tanaan qaadaa, ma kan kalaan sidaa? Wixii baad igu noqotay dee wareer, waxaan garan waayey wax la waxaan sameeyo. Waxay tidhi waxay khasab igu noqotay inaan meel horta aan istaagno, geed hoostiis baan dhigay. Markaan dhigay baan dabeetana aan idhi, maxaad samaysaa? Labadii ma qaadi karaayo, anigu dhaawac baan ahay, ma socon karaayo. Deetana waxay tidhi talaa igu ciirtay, taalo baa igu ciirtay. Waxay tidhi waxay igu noqotay, ma labadan caruuraad badbaadisaa, ma tanaad ka tagtaa, sidee baad yeeshaa? Intaa in ka badan haddaan kaxeeyo qayladeedana lanagu soo raacaya waa lana qabanaya, anigii ma qaadi karaayo. Waxay tidhi khasab bay igu noqotay inaan inantii halkii aan dhigo. Waxay tidhi waxa aanan ilaabayn uun ilaa alaankaa aanan ilaabi karayn inantaydii oo le, hooyo ma halkaasaad igaga tegaysaa? Hooyo ma halkaasaad igaga tegaysaa? Hooyo ha iga tegin. Waxay tidhi labada dhigood baan furaystay. Waxay tidhi labada dhigood baan furaystay, mid sintaan ku qaaday, tii kale haddana sidanaan u xambaaray. Waan cararayaa, waan socdaa, waan socdaa, sidaan u socday, u socday, u socday, u socday, u socday baan dabeetanaa raggeennii oo iyakuna meel ka dagaalamaya aan galay. Markii aan galay baan dabeetana aan caruurtii horta taadiyey. Masaan ku yidhi inan kalaan ka imi, geed hoostii baan kaga imi, halay raaco.
Hala soo qaado.
Dabeetana waxay tiri nimankii meesha joogay baa mid ahaan yidhi, war labadan nin intaa qoryo la siiyey raac oo maxaa tag. Waxay tiri way soo raaceen. Lugaha ma dhaqaaqi karaayo, ma socon karaayo bay tiri, way barareen, way dhiigga saasay uga shubmayaan. Haddana waxay tiri isma damqanayo. Halkii baan ka soo cararay bay tidhi, meeshii baan ka lumay. Haddaba meeshii bay ka lumay.
Halkii inanta soo dhigtay.
Ha, waxa weye meeshii baa isku wada ekaatay. Waxay tiri meeshii baan ka lumay, xaggan eeg, xaggan gab, xaggan gab, xaggan gab, xaggan gab. Waxay tiri mar aanu balanbalnay oonu silicnay oonu hoognay baan dabeetana meeshii kaariyoonihii ugu tagnay. Inantii oo dhiigeedii iyo hilbaheedii yaalaan mooyaane, sho waxbaa dee xawayaanka ama dacawa ama waxbaa baa kala googoostay. De waxay tiri bartii baan dabeetana aan kaga imi. Marka waxa weeyaan waxay kuu muujinaysaa uun balanbalka iyo hoogga ay dadkeennu ay soo mareen. Hooyadaa khasab ay ku noqotay inay kala doorato labadaa caruura
kay badbaadin karto
iyo ilmaha. Way khasab ku noqotay inay doorato inay laba badbaadiso, xabadna ay ka tagto. Marka filinkii waanu samaynay, diyaaraddii waa lana soo saaray. De filinkaas wuxuu noqday filin isaguna kii kaleba kasii daran.
Aada loo daawaday.
Oo aada loo daawaday.
Waa qiso cajiiba.
Ha, laakiin Ha, wallahi gabadhaasu markaan xasuustaba anigu waan ka qiiroodaa runtii.
cibra ku qaadashaa. Waa
Weliba anigu de siday uga hadlaysay.
Dee ugama hadal.
Ugama hadli karaayo.
Iyadoo xogtii ogeyd
iyadoo xogtii iyo qiirada iyo waqti badanna de imika wuu soo dhaafay.
Waqti badan, ha.
Marka waxyaabo fara badan baan kala ilaabaya.
Waad kala ilaawaysaa.
Aan kala ilaabaya.
Dabcan, ha.
Laakiin anu waxaan xasuusanay gabadhaasu waan wada oynay, qof keliya oo aana ilmaynin kuma jiro.
Waa arrin aad u murugo leh, tiiraanyo leh. Waa qisooyin cajiibaad ka sheekaysay oo dhinac kasta ku saabsan motivationkii iyo cibra ku qaadashadiiba.
Waa tahay daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaa waraysigeennii gaarka ah aynu la yeelanay Marwe Faadumo Siciid Ismaaciil. Intaaynu ku kulmi doono waraysigan waraysiga xiga, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad ba maasantay, maam.
Adaa mudan.